Ayaantanna aniga xogaa waxa weeye waan iska yar xanuunsadaa. Iisoo duceeya.
Ay waay. Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaa ku yiri dhinacan usoo bado bal lacala haddii aad
Aniga qof walba oo Soomaali caawa cafis igeeya, qof walba oo muslina u gafay cafis.
Dardaarmuusa anu waaba shakeeyey. Ilaahayo.
Intaan noolahay aan iscafino, ma garateen?
Ninka waa iga dhima rabaa. Bismillah, walaa caloosha ayaa xanuunayso. Waa ku cafiya, animgu agtay cafisaa ka tahay, laakiin ha igu faaruujin meeshan.
Yoonaya khamiista sii xanuunsadaa. Marka waa la iswada hayaa. Waxaa laga yaabaa caawa inaadan xanuun dardareerayn, aadan dareemaynin, laakiin habeen habeenada ka mid inaad dareentid adigoo qof ciil u haya ama qof adiga uu ku hayo adna iska
Guys, been manii sheegaya. Horta geerida xaq waa kow dheh, qof walbana wuu dhibnaa, laakiinse caawa somehow wax wax kalaba arkooya. Maxaa ka qaldan wiilka?
Hadallo badan baa naga dhaca, gafaa naga dhacda oo gabdhahaan u gafnaa, waxaan u gafnaa qabiilada, waxaan u gafnaa dadkii geeriyooday, dadkii maanta meytidii, waxaan u gafnaa maanta oday dhaqameedkii, waxaan u gafnaa maanta haddii la rabo dad waxaa arkaysa u gafaya diinta. Marka xaalado badan baa naga dhaca, arrimo badan baa naga dhaca.
Waxa ugu dembiga badan oo aad mataqaanaa dembi lagu muteysanayo waa qabiiladan iyo waxaan laga sheekeynayo.
Balaayo dhan weeyaan. Marka bini aadan baan nahay. Horta marka hore cafisaa idi weydiisanayaa dhammaantiin, reer commenty iyo kii maanta uu fiidiyogaasi soo gaaray iyo kuna sii gaarin iyo kii meesha joogaba. Nima yahun cafis iyo musaawax baan leeyahay. Xilli ay baasha ina dul taallo ma ogin. Ayaantanna aniga waxoogaa waxa weeye waan iska yar xanuunsadaa. Iisoo duceeya.
Ay waay. Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaa ku yiri dhinacan usoo bado bal lacala haddii aad, maasha Allah, ilaahay kuguma keenay saa u dhaho bal aniga dhinacayga ahaa yaa ilaahay kuguma keeno, laakiin yaa lacala lay ka wadaa bis.
May cafisa horta adu?
May, ma ku cafin. Ay, qabada kuleel ma kugu haysa haddaan ku cafin? Yaa maxaa la fikiray? Wuu naxay miya? Hay, waa ku cafiyey, waa ku cafiyey. Maxaa rabtaa? Ma hadasha marka?
Maya, waan kaa qabaa inaa yaro kaa qabaa. Aad baa mahadsan tahay. Horta ma ku cafin, hadal adag waay. Ano uurka Ilaahay, qof walba uurkiisa Alla og. Aniga qof walba oo Soomaali caawa cafis igeeya, qof walba oo muslina u gafay cafis.
Dardaarmuusa anu waaba shakeeyey. Ilaahayo.
Intaan noolahay aan iscafino, ma garateen?
Ninka waa iga dhima rabaa.
Yaa.
Bismillah, walaa caloosha ayaa xanuunayso. Waa ku cafiyey, animgu agtay cafisaa ka tahay, laakiin ha igu faaruujin meeshan.
Yaa.
Meeshaan cidlaha iga tegin, hore ma kuusii raaca?
Maya, isla joogaynaa insha Allah.
Waa iga cabsi, keligii ma iga tegi rabtaa?
Maya, saasaa dhihin, waa isla joognaa.
May, TikTok way cunayaan ah. Saas bariis, saxan bariis camal ree TikTok iga dhiganaya haddaa iga tagtid.
Hadda dad badan alkan waxay iisoo qorayaan, dad badan alkan waxay iisoo qorayaan waa beenaale, waa sidan, waa hadallo xunxun. Caawa haddii la yidhaaho bisi laguu geeriyoodo, wallaahi bilaa dadkaas waa ogaa qalbigooga. Maalinkii maxaa hadalkaa u iri wada oranayaan, maalinkii maxaa saa u iri, maalinkii maxaa saa u iri. Dadka badan halka hadda soo mudaharaadayo. War maanta waa maalin adduunyada aan joogno, wallaahi bilaah gaariga aan wato dhaqaajiyo, waxaa kale ka gedisma adduunyada ku filantee ama idinku awada ka sii baxa. War hala iscafiyo inta goorgoorta. Qofka hadduu ku dhaho intuu nool yahay iscafino, cafis isaga fidi wallahi.
Hay, saas hadee tahay qofta kalena cafis ka dalbahe.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi qofka jimcaha geeriyoonaya khamiista sii xanuunsadaa. Marka waa la iswada hayaa. Waxaa laga yaabaa caawa inaadan xanuun dardareerayn, aadan dareemaynin, laakiin habeen habeenada ka mid inaad dareentid adigoo qof ciil u haya ama qof adiga uu ku hayo adna iska
Guys, been manii sheegaya. Horta geerida xaq waa kow dheh, qof walbana wuu dhibnaa, laakiinse caawa somehow wax wax kalaba arkooya. Maxaa ka qaldan wiilkan?
Raalli noqo, raalli noqo.
Muudan saaraa darta horta muudka ma la iska dhex maqlaa? Bismillaahi raxmaan filin hor horraba ii shidanbo abo abo.
Raalli noqo, raalli noqo, May, wallaahi billahi waxaan usoo taagnaa meeqo qof oo Soomaali oo caan oo adduun maanta meediyaha ku jiri jiray aa geeriyooday. Dad badan aa fiideo soo duuba. Haddaa maalinkasaa dhihi lahaa toloma cafisiyo musaamax hala is cafiyo. Qofka markay geeridii timaado bese xasuusanaysaan. War maantaan hadlaynaa oo carabka iyaga qoyan yahay, carabka intuuna qalalin aan is cafino.
Hey, ummadda dhaafee, dhaaf dhaaf, fiire ma caawa cafis waa dalbata, waa lagu cafi, beri maygaa soo qaadane. What is that? Cafis.
Meeg ma qaato ani caadi ahaan meeg ma qaato. Qof iska calool xaaran baan ahay. Qofkii oo meelaha daaqadaha laga yaabaa hadal xun i dhahaa inaan waxoogaa u dabamariyo jug iyo jeg ah, laakiin qof cuqdad iyo wax ku seexdo oo reer hebel iyo ugu seexdo uguna soo toosa aniga ma ihi. Aniga nadiifa iska ahay, ilaa weyna waaxida. Hadda Soomaali hadday caloosheeda og tahay madaxweyne iga dhigan lahaa intay kaxayso online niyo Soomaaliya adiga dhan noo maamulbo.
Hadday og yihiin maanta gudahayga waxa ku jiro, intay i qaadaan ay dhihi lahayn, niyo booska ugu sarreeya Soomaaliya fariiso, adina kala hagba. Anna markaasan sidii cadaaladda aad u kala hagi lahaa, laakiin ima ogo. Soomaali badana waxay qiimanayaan wax afkayga soo baxaya bas, uurkayga ma ogo. War caloosha waan ka xaaranahay, war nadiif baan ahay, war ehludiin baan ahay, war qof qaadiriye ah baan ahay. Xerow yar baan iska xadarin jiray, qurbahana ay soo qalday. Wallaahi macuusta ii dheeray, weysada iyo tubsax wallaahi qoortiisa ay u sunnaan jireen. Maalinkan qurbaha soo galay tubsax waxaan watad 6 mitira, haddaan idiin soo saaraa fiiri. Wallah maalinkan qurbaha soo galay tubsaxaan watay, haddaan idiin soo saaraa fiiri. Meel uu ku lumay saan kolba gaari u barbaranaya, kolba gaari u raaci jiray, meel uu tubsixi ku lumay xitaa waan garan waay. Yaa suga, aawa sawirkii? Wallah fiiri, weliba kolkaas waa markaan qurbaha joogay, waa markaan joogay qurbaha muddo, markaan qurbaha joogay muddo joogay aan tubsaxaas qoorta ii sugnaa. Wallaahi tubsaxaas weliba xaggaa dhabarkaan u celiyey tubsaxaasi, asaga dhan baa 3 mitiroo laysku soo wareejiyey buu ahaa, saas u labalaalaami jiray luquntayda. Tubsixii waan tuuray, meel uu ku lumay mooyaan waa raadiyey, sidii kolba layga hoos xadi jiray, layga hoos xadi jiray, meel lagu sii tiray ma waan waayey weli dambana. Hay, waagaan qurbaha soo galay, wallaahi Ilaahay baa saga sare. Fiiri, sijaayadda saasaan degta ugu wadan jiray, haddaan xagga usii kacayo, haddaan xaggan usii kacayo. Waagii dambe waxaan arkaa anoo iskuul aadayoon sijaayadaydii qaadaninba oo jaakadun dhigta, oo halkan ka soo bilaabay jaakadu maan iska dhiganay. Awal horena sijaayaddu boorsada igu jiri jirta, intaanan buugga ku ridin sijaayaddaan kusii ridi jiray, tubsaxaan kusii ridi jiray. Iminkana jaakadaad ku tukan baaba igu soo dhacdaba, jaakadda caadiga ma iska dhigtaa bannaanka. Waa maalinba maalin bay soo socotay, maalinba maalin, step by step say u soo socotay. Hadda waan sii halownay taraawiixdii. Aawa waagaan anugu waddankan soo galay qurbaha, waxaan xasuustaa habeen taraawiix ma dhaafi jirin, inkastoona waagaan shaqayn jirin oona waxbarashana saa ugu jirin, dee qof qaxooti hawlihiisa iska sugay ahaa, haddana taraawiix ma dhaafi jirin. Soon hadalkiisaba iska daa, sunnaha kale iska daa, ciidaha iska dhaaf, jimcayaasha iska dhaaf. Hadda laakiin iska daa faralkii baan iyo Allahu ku daba haynaa, faralkii shaqooy belooy ka daba cararay, xaggan shilinka eriyey, xaangal ka soo carar. War ilmadarayaalow, aniga qof calool xaaro oo nadiif oo sheekha oo waxa weye iska digriya oo xadreeya oo salliga nebiga iskaga tuurta oo cumaamadu iyo tubsaxiyo u dheera, macaysu jilbaha kabaha u joogtay baan ahaa. Marka iyaynaan is haygu daganina, qof naxaara meeyahay aniga.
Fiiri, fiiri.
Qof loo salaaday oo loo sujuuday oo loo xadreeyey baan ahaa. Ya idinka waxaa laga yaabaa idinkoo caloosha ku jira Magaciina idinka waxaa la bixiyey magaciina idinkoo caloosha hooyadin ku jira ayaa laidiin sii bixiyey Kaynaan, Kaynaan iyo Iyo Laariin iyaa laydiin sii bixiyey.
Maqashaa? Bislow. May May maqashaa? Hada may maqashaa?
Aniga markaan dhashay kadib baa la ii wanqalay, wanaa la ii qalay, la ii magac bixiyey oo la fariistay oo la yidhi caawa waxaa loo bixinayaa Mawliid. Ciddii Mawliid dhashay Mawliid baa loo bixinaya. Waa fahanteen baan malaynaya. Idinkoo uurka hooyadin ku jiraa laydin sii bixiya. Hadda carruurta sidaadoo 3 bilood caloosha ilmaha ku jiraba, 4 bilood ma la ogaado wiil iyo gabar wuxuu yahay. Magac dhab, magac sii raadiyaaba la dhahaaba. Kaynaan iyo Kunuuf iyo magacaana aanaan garanaynba, oo kuwii Hindidii iyo kuwii gaaladan cad, Ingiriiska iyo Ameerika kuwii u dambeeyey iyo xaggan iyo Aasiya magacyada lagala baxa iyo cunugadan yararka oo cadcadda magacyaa la iska sii baxsanayaaba. Anigana kolkaan saa u dhashay kadib baa lax la qali jiray. Annaga adduunyada nimid inaan nool lahay la ogaaday, inaan firfir leenoo caguhuna dhaqaaqayaan la ogaaday, oonan curyaan ahayn la ogaaday, kadib baa magac naloo bixiyey. Marka idinkii inaga isku taatalba ma nihiinba, dadkiina caloosha hooyadiiga ku jira magaca lasii bixinaya. War dadka hadda way dhaqan rogmeen, shuqul gaalaad iyo balaayaa la qaata. Ilmaha caloosha ku jira waxaa la leeyahay ma wiilba ma gabarba, waa la soo ogaan dhakhtarka, fir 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 fir. Aniga hadda u sheega, gabadheeda hadday uur qaado, gabar aad isguursan hadday uur qaado, xataa hadday soo iyada soo ogaatay inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, aniga ha ii soo sheegin baan leeyahay. Adi iska hayso, wiil iyo gabar wuxuu yahay ogow adigu, laakiin aniga ha ii soo sheegin. Waa xaaraan. Maxaa ka sii ogaani? Maxaa ku sii dhibayaba? Ilaahay uu keenaa wuxuu kaa keenaye, sug uun. Inuu cagala yahay ma ogid, inuu indhala yahay ma ogid, inuu waxa weeye meyd yahay ma ogid. Ilaahay ilmuu kugu dhex beeray, sug. Maxay tahay magacaan usii bixinaa? Kaynaan baan usii bixinaya, Kunuun iyo magacaantii kale iisoo qaqabta. Maxay tahay wiil iyo gabar wuxuu yahan sii ogaana? Qaar baa waxay soo qorayaan reer miyi Yurub tagay. Anuu reer miyi dhalay oo Yurub tagay oo waxa weeye gowsahan iska ridin baan ahay oo gowsuhu afar iyo xaggaa u kala qaloocmeen. Marka idinkii magaalada joogayow, Saa sameeya marka. Kuwan maxay samaynayaan caawa? Kuwan maxay samaynayaan caawa?
Sawirkan gadaasha kugu saaran iska deji.
Maxaa rabtaan?
Ruuxan waalan fiir meesha waxa noogu keenay. War hada horta labadiin misla waa waalantiin, anu waa yaabee. Khaylay buuq mara meesha horta shukaansi ma u imaatay mise inaad ka sheekaysid mataqaanaaye tus maxa waagaa qaadan jirtay iyo waagaa masaajidka joogi jirtay. Manuu nolosha isku dhex kariskaa maxay ahayd horta?
Haa, ani dadkan waalwaalana maalin walba soo qabanaya waa naca.
Adaaba u.
Kuwan buuqooga bal soo heshiiyaan isku. Ayagaa buuqooga buuq ka batayba.